Asalaamu calaykum. Maanta yani waxaynu ka hadli doonaa xaqiiqooyin ku saabsan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu jeclaa danyarta, wuxuuna saxan wax kula cunayay masaakiinta, wuxuuna la sheekeysan jiray, la tashanayay, lana kaftamayay saaxiibadiis. Qof kastana wuxuu ula dhaqmayay sidii in uu isaga dadka ugu jecel yahay. Farxadda iyo dhoola-cadeyntuna dhaqan ayay u ahaayeen. Islama weyneyn markii uu gurigiisa joogo, wuxuuna u adeegayay reerkiisa, xaasaskiisana wuxuu ficil iyo hadalba ugu sheegayay inuu jecel yahay. Isaga ayaa caanaha kasoo lisan jiray ariga, kabtuna haddii ay ka go'do isaga ayaa tolanayay. Isagoo socda ayuu duqeyda la istaagayay waddada si ay danteeda ugala hadasho, wuxuuna siinayay waqti ku filan. Waxa uu imaanayay addoon raba inuu sayidkii kala hadlo, wuuna raacayay si uu ugu odayeeyo. Wuxuu tusaale nool noogu yahay tilmaan kasta oo wanaagsan. Wuxuuse dadka Alle diidka ah kala kulmaa colaadin, dhaleecayn iyo nacayb. Hooyo waayeel ah oo culays xambaarsan ayuu maalin waddada ku arkay. Culayskii ayuuna ka qaaday, wuxuuna u geeyey gurigeeda. Markii uu kasoo tegayay ayay ku tiri, waan ka xumahay in aan maanta hayn wax aan kuugu abaalgudo, balse aan kula dardaarme, waxaa magaalada Maka soo galay nin Maxamed la dhaho oo beenlow ah, ee ka digtoonow inuu kaa duufsado uu kaa bedelo diintii awoowayaasha. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, hooyo, waa aniga Muxamedka laguu sheegay ee aad iiga digayso. Kadibna halkii ayay ku ashhaadatay oo ay ku islaamtay. Maxaa diiday inaan rasuulkeena role model ka dhigano?